Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo si cad u sheegay inaysan wax kalsooniya ku qabin Ameerikaanka, islamarkaasna aysan ka tanaasuli doonin sharuudahooda ku aadan heshiis la gaaro. Laakiin xogayaha muuraha dibadda ee Maraykanka ayaa isaguna sheegaya in loo dhow yahay heshiis in laga gaaro colaadda u dhaxaysa Washington iyo Tehraan. Dowladda Faransiiska ayaa dalkeeda ka mamnuucday in uu soo galo wasiirka mayalka adag ee amniga qaranka Israa'iil. In ka badan 10 qof oo Falastiiniin ah ayaa lagu dilay weeraro Israa'iil ay ka geysatay saacadihii lasoo dhaafay jidda Gaza. Ruushku duqaymo hor leh ayuu ku qaaday Ukraine, isagoo kaga jawaabaya duqayn kale oo Ukraine shalay galab ay ku qaaday gobollo ku yaal, deegaano ku yaal gobollada uu ka haysto Ruushka. Dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn.
Afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan, Maxamed Baqar Qalibaf, ayaa sheegaya Iiraan in aynan wax aaminaada ku qabin dowladda Maraykanka, isla markaana aynan marnaba dib uga noqon doonin xuquuqaheeda qaran marka ay timaado wadahadallada lagula jiro Maraykanka ee laga gol leeyahay in dagaalka lagu soo afjaro. Qalibaf ayaa hadalkan jeediyey mar uu ka qayb qaadanayay kulan uula lahaa abaanduulaha waddanka Bakistan, Field Marshal Asim Munir, oo Tehraan soo gaaray Sabtigii, waxaana ay isweydaarsadeen aragtida la xiriirta arrimihii ugu dambeeyey marka ay timaado heshiisyada ay dhexdhexaadinayso uu waddanka Bakistan uu dhexdhexaadinayo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan ayaa sheegay marnaba kama noqon doono danaha qarankeenna iyo dalkeenna, gaar ahaan marka ay timaado in aan la tacaamulayno dhinac khaa'in ah oo aan la aamini karayn. Qalibaf ayaa sidoo kale madax u ah kooxda u xil saaran inay wadaxaajood la gasho Maraykanka, wuxuuna tilmaamay awoodda Iiraan ay isku difaacday markii dagaalka 40-ka maalmood uu socday iyo geesinimada, iyo in waddankiisa uu ku dadaali doono xog ururin iyo xoojin dadaalka diblomaasiyadeed si xuquuqda asaasiga ee waddanka Iiraan loo gaaro loona xaqiiqsado danaha qaranka. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, Marco Rubio, ayaa isna sheegaya in ay jirto fursad Iiraan ay ku aqbali karto heshiis lagu soo afjarayo dagaalka Iiraan iyo Maraykanka ka dhexeeya sida ugu dhaqsiyaha badan. Fursad ayaa jirta ayuu leeyahay. Maalinta gelinka dambe, berri, dhowr maalmood kadib, waxaan odhan karnaa in wax la filayo. Rubio ayaa u sheegay warfidyeennada isagoo booqasho ku marayay magaalada New Delhi ee caasimad u ah waddanka Hindiya. Waxaan rajaynaynaa buu yidhi war wanaagsan. Dhanka kale, Iiraan ayaa waxay sheegaysaa inay bartilmaameed ka dhiganayso sidii ay u dhammaystiri lahayd isfaham ay la gelayso waddanka Bakistan ee dhexdhexaadinaya wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya, sida warbaahinta Iiraan laga soo xigtay. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda, Ismaaciil Bagey, ayaa sheegaya in heshiis kasta ee la xiriira marinka Hormuus uu yahay mid lala geli karo oo keliya Iiraan ay la geli karto Cumaan iyo waddamada kale ee kulaala marinka Hormuus, ee dowladda Maraykanku wax shaqaa kuma laha. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in wadaxaajoodyada hadda socda ee Maraykanka lagula jiro ay yihiin waqti dhumis, maxaa yeelay colaadii Maraykanku waxay ahayd mid soo socotay sanado aad u badan oo 40 ka badan, waxaana la joogaa marxalad ereyada iyo is-afgarad la-aanta laga wada xaajoonayo. Hindisahana waxaa muuqata in weli uu u baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo, aragtina la isweydaarsado, sida warbaahinta waddanka Iiraan ay ka soo xigatay Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Afhayeenka ayaa waxau sheegay Iiraan ayaa go'aansanaysa wadaxaajoodyada lagu soo afjarayo dagaalka in uu quseeyo dhinac walba oo ay ku jirto Lubnaan. Wadaxaajood ma ka gelaynu yiri iyo faahfaahinta la xiriirta arrimaha nuclearka marxaladdan lagu jiro. Wax kasta oo nuclearka la xiriira 30 maalmood kadib, 60 maalmood kadib waxaa laga yaabaa in laga hadlo. Ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan qaybtooda badda ayaa sheegay 25 markab inay ka gudbeen marinka Hormuus, 24-ka saac ee lasoo dhaafay, kadib markii ay wada shaqayn la yeesheen ciidanka badda ee waddanka Iiraan. Bayaankan ay soo saareen ciidanka badda ee ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa waxa ay ku sheegeen in ay iyagu gacanta ku hayaan marinka Hormuus marka laga gudbo in amniga gobolka uu carqaladeeyey dagaalka Maraykanka uu horseed ka yahay. Bayaankan ayaa waxaa intaas lagu daray in maraakiibta maraysa badda Hormuus ay si dhow ula socdaan Iiraan, wada shaqaynna la leeyihiin, inkastoo ay xiisaday jirto. Marinka Hormuusna waxa uu ka mid yahay marinada ugu muhiimsan ee shidaalka caalamka uu maro. Qayb muhiima oo shidaalka iyo gaaska ka mid ah oo 20% ayaa maalin walba mara. Xiisadda kor usii kacaysa ee gobolka ayaa walwal weyn ku abuurtay amniga marinka Hormuus. 21, 11 aan iraahde, 11 Falastiiniyiin ayaa la dilay, qaar kalena waa la dhaawacay kadib markii Israa'iil ay dhowr goobood ka duqeysay marinka Gaza saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo ururka Xamaasna ay sheegayaan Israa'iil dagaalka ay dardargelinaysa inuu u taagan yahay cinqilaab inay ku samaysay heshiisyadii lagu soo afjaray ee dagaalka ee xabad joojinta ay dhexdhexaadayaashu garwadeen ka ahaayeen. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Gaza ayaa ku dhawaaqday shan sarkaal oo boliisa in la dilay, qaar kalena la dhaawacay kadib markii Israa'iil ay duqeysay mid ka mid ah isteeshimadoodii ku yaalay Altawaan deegaanka la yidhaahdo ee waqooyiga magaalada Gaza. Faransiiska ayaa isla mar ahaantiiba ka mamnuucay wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Ben Gvir inuu soo galo wadanka Faransiiska, sida uu sheegayo wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Jean Noel Barrot, oo ku tilmaamay inay tahay tallaabooyin laga naxo sida loola tacaamulay howlwadeennadii iyo samafalayaashii saarnaa maraakiibtii ku socotay Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa cambaareeyey sida muwaadiniinta Faransiiska loola dhaqmay, wuxuuna sheegay inaan loo dulqaadan doonin hanjabaadda, cabsigelinta iyo aflagaadada, gaar ahaan saraakiisha Israa'iil. Wuxuuna dalbay ururka Midowga Yurub inay cunaqabateen kusoo rogaan Ben Gvir. Ciidamada Israa'iil ayaa 50 markab oo ku socday marinka Gaza oo samafal waday gacanta ku dhigay oo xiray 430 samafalayaal oo isku dayayay inay go'doominta lagu hayay marinka Gaza ay jebiyaan. Ben Gvir ayaa mar dambe soo saaray film video ah isaga oo ku dhaga hadlaya, xumeynayana dadkii howlwadeennada iyo samafalayaasha ahaa. Waxaa abaabulay maraakiibtaasi dadka xabsiga loo taxaabay, waxayna la kulmeen aflagaado intay xabsiga ku jireen, jirdil iyo gaboodfallo kale. Hase ahaatee hay-adda xabsiyada Israa'iil ayaa beeneynaysa eedeymahaasi, waxayna sheegaysaa dadkii la xiray in lagula dhaqmay nidaam qaanuuni ah. Wararka caalamkan waxaa ka mid ah diyaarad drone ah oo Ruushka leeyihiin ayaa lagu duqeeyey goob ay tacsi aasa ka socotay ee ku taallay meel ka baxsan Sami, waxaana hal qof, qaar sagaal kalena waa ku dhaawacmeen, sida mas-uul sare oo reer Ukraine uu sheegay. Madaxa maamulka militariga ee gobolkaasi Oleh Hryhorov in xaaladaasi ay dhacday, laakiin faahfaahin dheeraada bixin. Maxalliga ayaa ku waramaysa in diyaarad drone nooca lahaga ah in ay ku dhacday waddo uu maraya bas. Reer galbeedka ayaa hadalka arrintaasi ka hadlay. Sami waxay 30 kilomitir dhanka xuduudka ka jirtaa u jirtaa wadanka Ruushka, waxaana weeye meel gantaalada iyo diyaaradaha droniska ay sanadadii ugu dambeysay ay kusoo daadanayeen ee wadanka Ruushka.